Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا أرضي meel kasta ay joogaanba. Maalmahan ciid baan ku jirnay, ciid mubaarak insha Allahu tacala. Haddii la hadmo, casharkii meeshuuna ka soconaya. Haddii la hadmo, waxaynu kusoo guda jirnay kitaabka Naxwal Waadixa loo yaqaano, juskiisa koowaad. Waxaan ka soo hadalnaynay maalmahan ficilada iyo waqtiyadooda, macnaha ficiladu inay saddex u qeybsamaan: ficil maadi iyo ficil mudaaric iyo ficil amar. Saddexdaas ficil waxaan ka soo hadalnay ficil maadigii iyo ficil mudaaricii. Darsigeena shanaad maanta waxaan ku qaadan doonaa, haddii la hadmo, ficilul amri, midka ficilka loo yaqaano ficil amarka. Wuxuu yihi sheekhu: alamhila waxa weye: ilcab bilkura, adcim qidaka, nadif hiyaabaka, nam mubakiran, tamahal fi sayr, ajid madqa dacaam. Horta intayna icraabin, waxaan aqriyaynaa, haddii laha idmo, casharka ayaynu laqbeynaynaa. Ilcab, ciyaar, bilkurati, banooniga, adcim, quudi, qidaka, bisadaada, nadif, nadiifi, siyaabaka, dharkaaga, dharkaaga nadiifi, nam, seexo, mubakiran, aroorti, tamahal, sug, fi sayri, socodka, ajid, hagaaji, madqa dacaami, cuntada calaalinteeda. Madqigu waa calaalinta marka gowsaha ama ilkaha lagu cunayo cuntada lagu rogayo. Calaalinta addacaami, macnaa cuntada hagaaji. Halkan waxaan qaadanaynaa ficil amar. Ficil amarkuna saynu qaacida ugu tegi doono, wuxuu ku tusiyaa wax la dalbayo oo dhacaya mustaqbal dhow, wax dhow ama markaa dhacaya ayuu ku tusinayaa ficil amarka. Markii aad cid la hadlayso, qof la hadlay, shay la hadlayso, aada la khidaabayso, faacilkiisu waa mustatir weeye, inta badan waa qarsoon yahay. Faacilkiisuna waa anta, saada kusoo marnay kii cashirka hore kusoo qaadnay. Oo tusaale waxaa le: ilcab, ficil amar, mabniyun cala sukuun bale. Mabniyun waxaa lagu bineeyaa ficil amarka mar walba rebnin. Faacilkiisuna wuxuu noqonayaa damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu anta. Ilcab, ciyaar, anta, adigu. Bilkuratina waa jaar majruur, albaa xarfuljar weeye, alkuratina waa ismu majruur biba wa calaamatu jari kasratun daahiratun calaa akhiri. Saasa ku wadasta. Adcim, quudi, faacilku waa anta, faacilku waa damiirun mustatirun taqdiiruhu anta. Qidakana waa mafcuul bihi. Day qida bale kaafka marka laga gooyo, qida mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala akhirihi. Alkaaf marka waxaa le qida haddana waa mudaaf. Qida isagoo mafcuul ah baa haddana waxaa leedahay waa mudaaf. Alkaafuna waa mudaafu ilayh. Mudaafu ilayhi waxaynu soo marnay shalay tii hore inuu yahay, yacni sida mudaafu ilayhi wuxuu qaataa kasro, kasru qaataa, hoosdhig buu qaataa. Allaahuma hadduu kasro qaadan waayo, waa inuu yahay mabni. Kelmadda uu fuulayo, xarafka fuulayo waa inuu mabni yahay, xaraf yani mabni ah oo aan isbedbedelin. Hadduu mabni yahay, marka mabnigaas wuxuu noqon karaa damiir mutasil ah oo kelmadda ku daba dhegan iyo mid munfasil ah oo ka soocan, labada waa noqon karaa. Haddii marka damiirkaasi uusan mabni ahayn, mudaafu ilayhigu waa inuu hoos dhigan yahay. Juska labaad baan ugu tegina haddii Ilahay idin ka dhigo. Haddii laakiin uu mabni yahay, xarakadiisa mabnigiisu qaadanaya, saasaana loogu binaynaya, mabnigi xarakadiisa lagu binaynaya, saasuu mudaaf ilayhi ku noqonaya. Marka waxaa leeyahay: adcim, quudi, anta, adigu, waa faacilkii, qidaka, qida waa mafcuul bihi, alkaaf qida waxaa leeyahay waa mudaaf, alkaafu mudaafu ilayhi wey, ila isagaa loo tiirinaya, soo ma? Nadif, nadiifi, waa ficil amar. Faacilkii muxuu noqonayaa? Damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu anta buu noqonayaa. Nadif, nadiifi, anta, adigu niyow, siyaabaka, siyaaba waa mafcuul bihi, maradaadi wey, waa shayga wax lagu sameynayo, maradaada, maryahaaga nadiifi.
Siyaaba haddana waa mudaaf, alkaafu mudaafu ilayh, ilay waa mabni weye, waa damiir mutasil ah wey, ilay waa magacuyaal weye. Marka waa baran doonaa, dhib ma laha. Saa intaa un ka sii fahan. Siyaaba waa mudaaf, alkaaf mudaafu ilayh, siyaaba waana mafcuul bih wey. Nam seexo, anta adigu, mubakiran aroorti. Nam waa ficil amar mabniyu cala sukuun, faaciluhu damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu anta baa leedahay. Nam seexo, anta adigu, mubakiran aroorti. Mubakiran mafcuul bihi wey, mubakiran mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahira. Tamahal waa ficil amar mabniyun cala sukuun baa leedahay, isaga reebnin baa lagu dhisaa, faacilkiisuna waa damiiru mustatirun fiihi taqdiiruhu anta weye. Tamahal anta adigu koro, tamahal koro oo sug, anta adigu, fi sayri socodka. Fi sayri waa jaarulmajruur, waa garanaysaan. Fii waa xarfuljar weeye, asayrina waa ismu majruur bifiihi wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhiri wey. Waa fahamta somaa? Tamahal waa ficil amarkii, faacilkiisuna waa anta, fi sayrina waa ismigii jaarulmajruurka ahaa wey. Muxuu yahay? Waa ismigii jaarulmajruurka ahaa wey, ismigii la hoos dhigay waaya. Ajid waa ficil amar. Ajid ficil amar mabniyun cala sukuun, faacilkiisuna waa damiir mustatirun fiihi taqdiiruhu anta weeye. Ajid hagaaji, anta adigu. Madqa waa mafcuul bihi, waa calalinta waxaad calalinayso. Madqa waa mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahira. Addacaami, madqa waa dacaam, addacaami wakaas. Kelmaddu marka ay waxa weye icraab qaadato, mudaafu ilayhigu waa la hoos dhigaya. Addacaami mudaafu ilayhi wey, soo ma jeeda? Addacaam, madqa waa mafcuul bihi waana mudaaf, addacaamina waa waxa weeyaan waa mudaafu ilayh wey. Madqa mudaaf, addacaami mudaafu ilayh. Intaan waxaan ku qaadanay ficil amarkii, soo ma jeedid, iyo icraabtiisii. Alqaacida: ficlul amri, ficil amarki, huwa isagu kullu ficlin ficil kasta weeye oo yudlabu lagu raadinayo, lagu dalbayo, bihi isaga xusuulu shayin shay xasilitaankii, helitaankii, fi zamani zaman ama waqti almustaqbali ee soo socda, xilli soo socda ama zaman soo socda shay lagu helaayo ayaa waxaa la yidhaahdaa, ayaa ficil amar la yidhahdaa. Yani shay xasilaya oo dhacaya zaman dhow oo macnaha wax lagu raadinaayo, insha Allahu tacaala. Darsigeenna maanta intaa inoo joogo. Ardaydana insha Allah waxaa laga rabaa, haddii Ilaha idmo, Khamiista inay usoo diyaar garoobaan, haddii Ilaha idmo inay usoo diyaar garoobaan maaragtayna kabixitaankii Khamiista hore iyadoo iska nasan, lakin Khamiistan insha Allahu tacaala.